Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalaha, qaybtii saddexaad ayaynu halkaa kasii amba qaadanaynaa biidnillaahi baari. Ku soco, walaalkay.
Haa, marka Caashay waxay inoo joogtay halkaasoo ma ahayn iyadoo iiga dacarayso tiri iska tag.
Waagina kuu beriyey.
Waagina ii baryey.
Sax.
Aniga oo markaa shaahi mooyaane quraac kala Afka saarin baan aan arkay xaajadii.
Iska karsan.
Ayaa waxaan ku uri, bal horta iyadan ha soo toostay, iyadaan sugayaa.
Waayahay.
Deedna iyadii baa soo toostay, iyadii baan idhi waan la hadlayaa. Xaq baan leeyahay la hadlo.
Waayahay.
La hadal bay tiri.
Haye.
Aniga deedna qol dushaa la tegayey, la hadlay.
Waayahay.
Siday wuxu jiraan baan idhi, waa maxay islaantana miyay waalatay? Maadna kala qabatid? Xaaladdu xaggay ka socotaa? Waxaan ay igu shubasay, waxaan igu leedahay adigii xalay maqlayay, miyaad ogeyn? Siday wuxu jiraan?
Waayahay.
Waan maqlayaa bay tidhi, waana ii sheegtay, waxana way iga dhaadhicisay, laakiin bay tidhi soo ma ogid bay tidhi inay habaryarta hooyaday tahay, hooyaday.
Sax.
Haa baan ku uri.
Haye.
Waxay tidhaahdo baan ku go'aa.
Gebigaba.
Haa.
Waayahay.
Macaynkaasaa waa sidaa.
Waayahay.
Oo markaa macaaney waa adigana mayada markaa soo guursatay mise labadiina ay soo guursanay?
Haye.
Maya, dee waa waalid, waalidkiina kolley meel xun lama rabee.
Haye.
Haddii ay meel wanaagsan ila doonayso oo aanay dhibaata aanay jirin, ana iyadii ma diidi karo.
Haye.
Adigana waad ogeydo, waa runa, si sharaf leh wanaagsan baynu isku soo guursanay, laakiin de maanta waa adiga arkayo xaaladii way isbedeshay.
Haye.
De haddii isbedeshay baan ku uri, sheeko dheer baan la galay oo aan liqsin kari waayey.
Waayahay.
Ay habaryarteedu la soo taagantay.
Waayahay.
Aniga oo sheekadii wada ayay dalafna soo tiri.
Allah, haye.
Waxbaa sheeko dheer ha u gelin bay tiri, inantan maskaxda ha ka xumayne. Inayan waan kula hadlay hebelowey.
Hadalkaaga, hadalkayga maqal.
Dhibaata yan inay kala dhicin oo dhibaato yan boolisku inoo isku keeni mane. Od gurigaagii qabo, wixii ka dambeeya aan soo wada hadalle.
Haye.
Horta gurigaaga orod qabo.
Haye.
Dagaal bay ku qaaday, ma ogti? Waa hagaag baan ku uri.
Waaye.
Ida wixii intaa ka daran dhibaata iskula imaanaya.
Waa run, iyo dee askar iyo booliis iyo adduunya isku qaribaysa.
Barri baa balaa isku qarimaysaa. Caashaay, warbo waa ka dambeeye ee iskaga soo baxay.
Waayahay.
Shaqadiina markaa waxaa lay qabtay 3 cisho kabacdiina imaado oo labadaa cisho aad guriga iska joogo. Labadii cishina waa iska gebagebo.
Waayahay.
Gurigaygii baan iska imi.
Haye.
Shaqadaydii baan subaxii iska tegey.
Haye.
Shaqadii baa waxay igu noqotay
Waxaad liqi kari weyday.
aan Caashay ku ahaa, aan ku ahaa habbiga ee aan ka shaqaysanayay ilaa weligay.
Haye.
Ay shaqadii unbaa waxay igu noqotay
Cidhiidhi.
Cidhiidhi.
Haye.
Oo waqti saacaddii keliya ay igu noqonaysa sanad.
Haye.
Waaban xoog wixii alla wixii aan qaban jiran qabanba waay.
Waayahay.
Dee dadkana waa dadi bartay oo maalmaha hore lama yaabahaynba.
Waayahay.
Adigu gurigaygii imid oo ni waxaan gurigii baan haddana ku celiyay telefoon.
Haye.
Waxaaba iga qabtay kii qabay iyada.
Haye.
Waa ree waran, waa nabad, iswaraysanay. Waxaan ku uri, waa reedhe, xalay iguma soo noqon.
Haye.
Xaggeed ka dhacan? Xaggeed ka dhacan?
Haye.
Markaasuu war qoladii aan kaxeeyey iyo meeshii qaylaad baan u fadhiisanay oo meel kale, adugu meel kale ku dhaxay habeenkii.
Haye.
Ha, maantaan soo galay buuri.
Waayahay.
Arrinta dhacday ma ogtay baan ku uri.
Haye.
Mee ma ogi buuri.
Waayahay.
Dacaynka ayaa sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaasay igu tidhi gabadhaadi.
Haye.
Ma iyadaa kugu tidhi? Haa. Markaasaa si uri, dawar ma joogaan, bale maga xaggay joogaan? Waxay joogaan, waxay u tegeen gabadhii uu abtigeed qabay ayaa loo tegey.
Haye.
Markaa bal ii kaalay.
Waayahay.
Aroortana shaqan tegaya, ogow.
Waayahay.
Halkii baan haddana tareen kaga baxa. Waa inaan haddana tareenka dambe ee go'aya la soo noqdaa. War aniga wanaga aniga ayaab arkay, war naftiibaba cadaab baa madaxa ayaa la sii galayba. Ninkii baan u tegey. Anigu markaa isaga waxaan u haystaa, Caasha, nin wax kala goyn kara. Oo de aqoon hore oo sidaas nagama dhexayn guud ahaan mooyaane. Nin wax walba kala goyn karo oo wax walba kala maarayn karo oo mi qof xaajada adag noo kala goyn karaya.
Ayaad u haysatay.
Ayaan u haystaa.
Waaya, haye.
Eedna arrintii baan uga warramo, saasaa dhacdo, saasaa jirto, saasay igu tiri. Waar waa iska caadiyo unbuu igu yidhi, un waxaan waa beenteede, maxay ku odhan kartaa? Aan ha soo noqotee, adiguna iska shaqo tag, waxaan anigaa ka dhamaynaya, adigu igu daa, ila soo hadal, sheeko yaroo gaaban oo soke.
Ayuu kugu taabta.
Ayuu igu taabtay.
Waayahay.
Iska soo noqdo, shaqadeedii galayoo galabtii baan haddana la hadlay. Waa ka yidhi ii kaala. Haddana tegey. Aroortan waan shaqaynayaa. Waxna ma cuno.
Allahu akbar, haye.
Koob caanaan cabbaa, waan baxaa. Iyagoo wada dhan baan u tegey. Deedna arrintii baan dee u sheegay oo isagiina wuu u yeedhay oo naa maxaa jira de, maxaa jira, bal noo warrama. Waxba ma uu weydiin markii hore.
Allah, haye.
Maxaa jira buu yidhi, balay bilaaba. Dee waxay tiri deedna iyadii baa daalan ka soo boodo, dee iyadaa meeshaba ka madaxa mowta. Habaryarteed.
Waan garta.
Waata tiri ninkan waan u sheegay, waanaan qanciyey.
Muxuu rabaa?
Qofku haddaanu waxaa la yidhi nimaan quusan baa la yidhi naftiisaa quusa. Waanu si fiican baan wax ugu sheego, si fiican baan u sharxay. Waxaanu nagaga soo noqnoqonaya aanu garan maayo. Anigu uma hayo gabadh, uma hayo inanna uma hayo. Inantana way yarto, wataase ma doono saalkaa fadhide. Marka inankan iyo intaanay dhibaata inaga dhex dhicin, hataga gurigiisa, dib yuu noogu iman, hana daay. Waa ka yidhi tinaabal horta si ay isdejiyo, ileen arrin baa meesha jirtay. Waa maxay hana daayo, taasi dhici maysa, waana aamu afkunbay kaga boodaa. Doqoyo xun naga aamu.
Allah, haye.
Hayaa Caashaay, warba waa ka dambeeya, waa aniga ogaaday horta.
Odayga xaaladiisii.
Xaaladiisii, haa. Isagiiba waaniga waxa ka wareegay, iyadii baan haddana miciinsaday. Isla markaan arkay inaanu hoor kala jiidahayn. Iyadii baan ku iri in adeer, waan baryey.
Waayahay.
In adeer baan ku iri. Oo in adeer, oo in adeer, maxaad in adeer xaggan aad igala colowday waa halkii? Maxaad igula colowday baan ku iri.
Waayahay.
Waa gabadhaydii, wax baan dhaqanayaa, reer baan dhaqanayaa, weli uba haddaad maanta ubad haysato, carruur haysato, reer haysato, anigu maan dhalin. Imakaan doonaya inaan reer dhalo, oon carruur noqdo, oon carruur dhalo, oon aabba noqdo, oon reer baan kabanaya, waan soo tabcay, waan soo dhoofsistay. In adeer, in adeer, intaasoo dhan baan galay, in adeeray, maxaad i weydiinaysaa iigu diidantay? Iyada oo reerka ila samaysanayso oo aniga heer waxaan u gaadhay xitaa iyaanay waxba dhalin, waxbarashaday wadanaysa. Ayaan heer u gaadhay. Ha iskaba dhigato waxbarashadooda, innagaa ku daranaba. Iyadii baan dibi u bariyey, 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 cagaa qabsaday. Markaan arkay inaanu kani rajo lahayn. Runtay ii sheegtay, maybay tiri niyahow, waxay ku fiican tahay inanta yar marka iyadu maskaxdeeda iyo maankeedu koraan. Cidda ay doon hadday doonto ha kugu soo noqoto. Laakiin imaka arrintan ma ballan qaadi karno. Iyaduna go'aankaasay la qaadatay, aniguna go'aankaasaan la qaatay. Waalid baanu ahay, aabaheedna maanta ka mas-uul maaha. Hooyadeedna ka mas-uul maaha.
Anaa ka mas-uula.
Anaa ka mas-uula. Waaye maxaad ii odhan weyday markaan hawsha wadeen wax walba waday? Iska daa. Ha ku talagelin. Waa maxaan ku odhanaya? Maxaan ku odhanaya? Adba waad garanaysa inan yar oo underage inaad ku qaadeen.
Maxablaad weydi markaad isku qaadaysid. Waranaga ayaa warba waa ka dambeeya, Caashaay. Nimaan dhakafaa iyo madax iyo xanuun waxa lagu waxaan ku hadlo ma hadalun baan wadi. Waan iska soo noqday. Markaan arkay horta waxaan ku uri bal iyo aan la hadlo iyada ii banee. Iyadaan wada hadlanahay.
Haye, mar labaad.
Way u yeedhaysaa, halkan soo fadhiisa odhanaysaa. Dee waxaan ku idhi adigu halkan qolkaas la tegaya oon la hadlaya oo xaaskaygii. Xaasku ma ahan iyo markii hore ku ahayd dad xaas ka dhiganaysa markii hore imka kuma aha, imka aniga ila joogta. Halkan kula hadal, waa taasi la hadal naa ninkan miyaad rabtaa? Hooyo waxaan ahay hooyo, hooyo ninkan miyaad rabtaa? Waxay odhanaysaa, Caashaay, hooyo ninkan miyaad rabtaa? May, markaasay odhanaysaa may de hooye soo wixii aynu ku hadalay hadduu magaranaysaa sheekadeenii uu qaatay ha qaato. Anigu waxbaan iska baranayaa, barashaan doonayaa, guri iyo carruur iyo maanta uur aan qaadi karayaa ma jirto. Marka hooyadii weeyaan waa sida ay ku sheegtay walaalow, insha Allah marka dambe calalaheeda, laakiin iminka waxbaan baranaya. Dee war waa taasi way ku diiday. War adna waad maqlaysaa waryaa, ninkeedii bay ku leedahay. War soo ma maqlay? Suu leeyahay haa wataa.
Haye haye.
War kolla isagii baan saaweegaa kolla iyadii. Dhabanka iyo gacmaha saasu haysta. Warba waa ka dambeeya, maxaad yeeshaa? Caashaay iska soo noqday waddo dheer hadal aanan ka bixi karin. Gurigii iska yimid. Shaqadaydiyo oo leyda ayuman tagaa un. Shaqadii iga jajabtay, gurigii iga jajabay, noloshii iga jajabtay. Gabadhan aan intaas dhan ku faraxsanaa hawd iyo qurbe iyo cadaalada arkaysee diyaaradaha idu raacayay wixii oo dhan. Markaan gacanta saa ugu soo dhigaysa libintii baad gaadhay. Ay balaayadan halkan ii fadhiisatay. Xataa haddaan wuxuun ka dareemi lahaa gabadhaa oon hore uga dareemi lahaa, waan ka digtoonaan lahaa. Ma ay dhicin de saakiin, laakiin way sukay daadis. Adigu markaan arkay inaanay xal jirin ayaan idhi wallaahi nin qoyani baa layi biyo iskama dhowree. Arrintan dadka u sheeg baan ku wixii tole meesha jooga lagaa qabtay. Waxaan ma keligaa meeshan sii soconaya soo soconaya. Markaasaan qolooyinkii meesha noogu xigeen meesha joogay ee odayaasha u badnaa
ayaad u bandhigta.
Ayaan u bandhigay. Nimankiibaa deedna mar hadday odayaasha gaadheen xaajadu way duushay ogow.
Waa run.
Markaasaa la yidhi waar iyadaa saa samayn karta maxay tahay bababababa hareeraha laga boodo. Afarta dhinac intan isu soo jebiyey baan ku dhaha layga qabto. Deedna loo yimid. Caashaay warbo waa ka dambeeye, ma markii odayaashaa la fadhido mise markii aniga la fadhido? Markii odayaashaa iyo odayaashaasi u yimaadaanay la fadhiyaanay kala hadlayaan, sida wanaagsan bay ula hadlaysaa. Waxay leedahay anigu waxba uma diidani, guri ha samaysto, guri ha u soo sharaxo, inantan aroos baan la rabaa, inuu aroosaan rabaa, inay taash loo xidhaan rabaa, arrintaasaan la rabaa anugu. Hooyaanahay, hooyadeed baan u taaganahay, inantan waan dhisaya, miyaad ku diidantii waaryahan bay odhanaysa.
Mayun baa la yidhaahdaa.
Dee maya. Dee ninkani guriba ma haysto, waa runteeda, horta qol baan ku jiraa markaa.
Dee ila qol kugu filan adiga islaantaade.
Maye, waxaa la doonayaa guri weyn oo macal fadhigii macal wax walba leh. Qol buu ku jiraa. Ha keensado guri. Deedna markuu guri keensado ayuu uu deedna aroosna ha usoo diyaar garoobo.
Wixiisa haysto dee nin weeyaan, haysta soo dhiso.
Haye.
Odayaashu baa yidhahda waa runtaa, waan ogollay, meel diidanay.
Sax.
Wiisa soo dhisayaa, isagaa aroosanayo, kaxaysanayaa, dad leedahay hooyaan waan dhisayaa.
Waa si wanaagsan.
Waa okay, waa si wanaagsan.
Waaya.
Laakiin dee ka dhexdaa waxaan kale inuu ka cabanayo.
Waayahay.
Oo muxuu ka cabanaya? Markaasaan ay laygu yidhi war saasaa leeda, waa laysu kaay keenaa. Saan ku uri miyay isbedeshay haddana?
Haye.
War malaa Ilaahay baa farash u soo furay baan ku uri, waa maalintii hore.
Waayahay.
Hadday caynkaa tiri waa caynkaas ka kaalay baa la yidhaha, iyadana laada jugna ha odhanay.
Haye.
Wayna ogoshaye.
Waayahay.
Maalintaas ku noqon doontaaye.
Waayahay. Haye.
Saay warbo waa ka dambeeye. Xidhiidhka waxaa jira naagtan uu qaba abtigeed.
Gabadhuu qabo, haa.
Ah. Qumbuladuryaa, qumbuladuryu.
Haye.
Yaa show xagga dambeba fadhida.
Haye.
Ma ogi.
Haye.
Nin kaloo isna abti u ah oo isna layn ku haysta.
Haa. Haye.
Show waa sheeka dhaxan oo taan oo dheer.
Waayahay.
Anigu ma ogi.
Waayahay.
Waxaan marka dambe baad ogaanaysaa.
Sax.
Warbo waa ka dambe casaaya iskaga yimid.
Haye.
Eedna maalin dambaan ku noqdo, tabtii tableegun bay ku tidhaahdaa.
Ka shub baa lagu yidhi, adeer.
Adeer iskaga shubaa.
Haye.
Odayaashiiba dib ugu soo celiyaan ku war waxaan de waa beenteeda, waxaan waa caynkana sidan leedahay. Imana qabatee.
Dee iga soo hagaajiye.
Hagaajiyo gabadheedii gacantaan qabsanaya, meeshaan doonaan la maraya wa.
Haye.
Odayaashii iyo anigii iyo iyadii waxaan isku noqonay un waxaan la yidhaahda maaragtay qoban isku dhex yaac.
Sax.
Waxba xalli kari waaya.
Waa isla beer caddaateen.
Baber caddaadnay.
Haye.
Xaggana ay leeyihin waar dee sidanayna leedahay, waar adna sidanaan leedahay, oo jiijiido sheekadina cirkay u baxday.
Haye.
Waa la maqlay.
Waayahay.
Already markaa go'aan baan haddana gaaray.
Haye.
Waxaan war xal maaha, waxaan idhi horta maya, waxaan la hadlay tan oo abtigeed qabo.
Haye.
Saan ku dee dumaash maad iga qabatid baan ku arrintaa, miyaad ogeyn baan ku saa saas.
Haye.
Maya, maxaa jiro oo maxaa caynkaasoo iyaduna way isu kay daadis.
Ku dhuljiifaysay, waaye.
Aa.
Haye.
Anigu markaa waxaan moodayaaba inay daacad tahay.
Haye.
Iyadii baaban dib u miciinsaday.
Haye.
Baydh markuu bixi waaye, Caashaay, gabagabadii waxaan door biday inaan la hadlo bal dee reerkiina iskaaga soo siiyey hooyadeedii aabaheed.
Sax.
Odha dee waa iga qabta dee gabadhi saasay tiro, waad aragtaane.
Waaye.
Sidii laynkii aan mari jiraan maray.
Waayahay.
Odaygii baan la hadlay.
Waaye.
Odaygii baan arrinta u sheegay.
Haye.
Odaygiiba Caashay igu yidhi anigaa la hadlayo imikoo kala goynayo arrinta oo maxaa caynkaas say u qabsaa, say hadal buu halkan ka dhuray.
Waaye.
I farxad geliyey.
Haye.
Oo yidhi imakaan la hadlaya, imakaan la hadlaya.
Waayahay.
Waa hagaag maadho, waxaan u diray. Waxaan u diray. Waxaan u diray, Caashaay, lacag $600 gaadhisa.
Haye.
Oon idhi lacagtaana waa idii soo diray adig iyo islaantii.
Haye.
Sodohday iyo adigaba.
Waayahay.
Dee telefoonadana kusoo hadla.
Haye, dee arrinta iga soo kala gooya.
Iga soo golagooya arrintan, iga qabta dee arrintan.
Waayahay.
Igu hallee buu yidhi.
Waayahay.
Warbo waa ka dambeeya, Caashaay.
Jabba waa ka dambeeya. Haye.
Halkiibaa show la soo hadal.
Haye.
Laakiin dee tan waa dumaashiyo, dumaashiyaa la iskugu toosan ogow.
Waa run.
Waxba ay kale la kala xeerxeerinayaa oo showo malaa dee dhuunta la istaaban maayo.
Waa run.
Wax hagaagsan oo igu soo duula waan maqli waay.
Haye.
Baarbi waa baan ku uriyo, waxaan fadhi kuma laha baan ku shaqada luud baan ku tagaa markaa, Caashaay.
Haye.
Durbo waxaan noqdayba ninkii ahaa anigaygii ahaa 90-ka kiilo ayaa 60 hoos uga soo dhacay.
Haye.
Allahu akbar, fikir baa ku kala qaybsaday iyo hadale.
Iyo hadal madaxiina cirkaas kolbay maraya oo nin waxaan ay dhaawacan. Aan markaasaan ku uri, wallaahi xaggii hooyadeed ka wareeg. Taladan tala maahe.
Waayahay.
Inanta habaryarteed iyo tan dumaashigeedii aan lahaa aan la hadali jiran la odhan jirin hadda iga qabo. Labadaasaaba guryaha laga dhexeeyaaba.
Waayahay.
Oo kolle gurigaasaa la seexdaa, kolle xaggan la seexdaa. Kanaa markuu aan la hadlay ii sheega. Islaantii baan la hadlay dhashay. Waxaan ku uri, walaalay baan ku uri, ilaa maalintii inanta timid ilaa imika oo bil bil gaadhaysa ayaan inantii aan walaal lahaydeen ay isu kay taagtay baan ku uri. Laf dhun gashay ku noqotay baan ku uri. Dee ileen waad ogeed inanta sidaad igu siisiyey, siday isku soo guursaday waad ogeeday, iyadu imay guurini. Dee maad iga qabatood igala hadashid baan ku uri. Walaasha. Soo maad ogeyn baan sidaad igu siisay inanta? Haa. Soo maad ogeyn sidaan ku guursaday? Haa. Intan walaal intan kuu imid baan ku iri, walaalo, miyaan kuuriyeysi? Maya. Miyaan ka caasha waa caashaqaan baan kuugu imid inanta? Maya. Soo iimaad keenin adigu iimaad soo bandhigin? Haa. Soo daacad kamaad hayn inaan guursadoon reer noqoto ii dhaqmato? Haa. Dee maxaad iga qaban lahday markaa walaashaa? Walaashaabaa inantii hoosta gashatay oon kasoo saari waayay baan ku uri. Bog halkii bay ka bootay. Sidee bay u haysan kartaa? Mayadaa ku dhici kartaa? Mayadaa? Imankaan la hadlayaabay. Warba waa ka dambeeya, Caashaay. Adigu gabadhii baa islaantii inanta dhashay baa la soo hadashay tan. Oo tidhi, waa muxaram baynu kalanay, waynu kala dhimanay, hawadaynu ku kala dhimananaa, isma sheeganano, inantayda faraha iga qaad. Ninkaasaa siiyey, ninkaasaa doontay, ninkaasaa si sharaf loo wanaagsan reerkooda uga soo fadhiistay, ninkaas adigu halkaasi hadalka u marsa. Maxaad ii weydiinaysaa? Ma inantaadiiba maanta ku iila joogi lahayd baad ayaad samayn lahayd bay tidhi sidaa. Miyaan ka yeeli lahaa? Waxaad ka yeeli lahayd maxaad uga yeeli weyday bay tirnaa. Adigu indhahay kala baxay bay tiri. Arrinta Caashay ay islaa hooyadeeda ay ku bilowday horta taasay ku dabacday. Way waxaana igu tiri, waxaan la hadlayaa bay tiri, walaalkay carabaa jooga. Isagaa kaadi kaga keenaye.
Haye.
Waaye baan ku udhi show isagiina way la hadashay. Oo tirmaad naga qabatay waar waxaana tanaad qabtay iyo tan kaleba.
Waaye.
Waxaan meesha na helay maxaa ahay?
Waaye.
Kiina wuu la soo hadlay show. Eedna waa kuwa ka yidhi, waa kuway ku yidhaahdeen inanka guri ma haysto oo uma doonayo inuu aroosto oo hadal aan meel fadhiyin ayay meeshii ka buuxiyeen.
Waayahay.
Inankii waa ka yidhi waan imanaya. Anaa imanayo arrintaba kala tuuraye, aniga isug. Weliba anigu ila soo hadlay markaa.
Waayahay.
Anigaa kala tuuraye. Anigaa imanayo oo fiisa soo qaadanaya, intaa ma isugaysaa?
Haa baa tiri.
Haa baan ku uri, laakiin gabadhan dee waxay baahantay baan ku uri in la dhiibo, in boroshiishkeedii loo xareeyo, in ay waktigan uu kaga dhacayo, hadday caawa xanuunsato waa dembi. In la geeyo kaamkeedii, in uu sharcigeedii iyo waxeedii dee rayqalkeedii inuu socdo ayaa loo baahanyay baan ku uri. Ila guri u fadhiyi mayse. Iyadoo bilaa sharci iyo bilaa xaquuqa. Maya, sidaa waa la samaynayaa buuri. Labadiiba u dhac kaga soo dhac. Kii uu qabanay usha uu la hadlo ee habriirta qabo wuxuu de war maa miyaan meesha ninka ahayn.
Haye, arrinta kala jar.
Calinta kala jar. Caashaay, warbo waa ka dambeeya.
Haye.
Anigana isag buu yidhi.
Waayahay.
Waa hagaag baan ku uriyo, waxaa la yidhi hala dhiibo, inantii hala dhiibo.
Waayahay.
Wuu ii yeedho, adu gurigii taga. Waa markii labadu way la hadlayaan ogow, islaantuna u dhowr goor bay la soo hadasoo dambe. La ii yeedhiyo, gurigii tegey. Istabcisi.
Halkii ka soo degtay.
Haye.
Waata tidhi anigu waxba kulama diidani.
Haye.
Iminkana ama waa isguursan kartaan ama waa isdeyn kartaan ama waa is eegan kartaan oo muddo markay iska barataba waad guursan kartaa.
Haye.
Laakiin dee iminka balboorshashikii iyo wixii ha qaadato sharcigeedii ha u bahalamaadee. Dee ha la geeyo kaamka oo ha laga wixii aad u sheegaysiiyo sidii aad ugu talagashay dee waa inaynu marinaa.
Waayahay.
Dee maxaan mariyaa baan ku soodigan maaha aad adigu iga qasteed arrimihiiba xagga kale ka rogtay maaha baan ku uri intaasoo waqtiba inagma qasaareen.
Haye.
Ninkeediina markaa uu yimid oo arrintii war bal wixii aad isla ogeydeen aniga waxa ii qoran markaa gabadh.
Haye.
Waxa ii qoran qof xaas baa ii qoran magaca oo magac kale leh iyo da' kale leh.
Haye.
Waa in la gelayaa magacan iyo da'dan ay qaadataa. Si anigii markaa dowladdii aqoonsanaato inaan ahay.
Sax.
Dee qofkii xaaska.
Xaas gabadhan la qabay.
Haa.
Si wanaagsan. Haye.
Deedna ay sharcigeedu saa ugu fududaado.
Haye.
Habeenkii oo dhammaan meesha wada joognay oo layga dabciyo shaw dabacaniba Caashaay. Meel ma jiro.
Haye.
Waa silsilad aasan aasan weeyaan.
Haye.
Deedna waxaa tii waar ha la geeyo kaamka.
Waayahay.
Oo kaamkooda ha la geeyo waa hagaag baan ku uriyo caawa iska joogo berri baan kaxayna.
Haye.
Berri baan dee shaqada gelaya shaqadan kasoo fasax qaadanayaa baan ku uri.
Haye.
Caashaay waa aniga soo fasax qaato waanu imid subaxii baan deedna kaxayna.
Waayahay.
Meeshii waxa ila socda markaa iyada.
Haye.
Iyo saddex ba awar soo wada raacnay.
Haye.
Idinkama hadhaya bay ti markaa.
Haye.
Ogow markaana waa umulka bax.
Haye.
Habeentee. Ilmihii bay sidataa.
Haye.
Waa baraf.
Allahu akbar. Haye.
Wuxuu ku odhan kari waay waanu sheegay war waa baraf waa dhaxan annagaa marano jidka la maraya waa jid xun meesha kaamka laga degayo waa caynka meesha la iska dhiiba waa sidaa iska joog annaga haddii lahay dhaa u geynane.
Haye.
Maya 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 may inantan halka la geynayo horta Caashay waan kusoo sheeka dhaafay. Intii markii lala soo hadlay arrintu yara hagaagtay ma garanaysaa?
Haa.
Ayay tidhi dee inantii makay timid waad aragtaa hadday timid inanta shopping baa loo sameynaya.
Shoppingka adigu samey maa tidhaahdid anigu saan ugu samaysata kuba diiday.
Miyaad igu sintay anaa u samaynaye miyaad igu sintay sodigii habeenkii bay miinada ii dhigtay baan ku uri.
Haye.
Maya imika waxay dhammaaday inantana shopping usoo sameeya magaalada geeya ha la kaxeeyo dhar ha loo soo iibiyo dhowrkii dhaxanta dhaki waxa dee waxa garanaysa ee Yurub.
Haye haye.
Waay baan ku uri.
Haye.
Bari baan u imanayaa baan ku uri oo inan baa isoo raacay.
Waaya.
Ingiriiska idinla jooga imaka.
Haye.
Caashaay warba waa ka dambeeye markaan aan siri waanu baxanaa suuqaan tagnaa bay tayda ka hadhi maayo.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Aniguna waxaan doonayaa inaan suuqa geeyo iska soo shaahayno iska soo cashayno restaurankaa geeyo aan la soo baashaalo la soo sheekaysto bal waxaan ku jira aan si fiican uga soo qanciyo uga soo dhaciyo adeeg fiican oo usoo sameeyo.
Haye.
Bal waa tana aadba naga reeb.
Haye.
Waa ta tidhi maya waxaa laygu yidhi hee abtigeed baa igu yidhi keligeed yuu kaxayn keligii.
Keligiyuu kaxaynin.
Haa markuu baxaya waa ina raacdaan marka wax la soo iibinaya waa ina raacdaan marka meel la geynaya waa ina raacdaan.
Haye.
Anigii cajaay afkala qaadka igu.
Cajiib.
Inankii la socday baa ku yidhi oo maxaad sidaa u leedahay miyaanay ahayn baan ku ninkana gabadhiisii miyaanu ahayn walaal.
Haye.
Dee walaal xishood buu ku yidhi waa ku sidee?
Waaye.
Waa gabadhiisii uu soo adeegaya anigaaba ka hadhayo oo aan raacayno halkan idin kusii suganaa weliba. Dee haysa raacaana maxay naga daba doonaa baan ayuu ku yidhi.
Haye.
Maya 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 arrintaa kuma jirnaba te waa lay aniga caynkaasaa laygu yidhi waxaa laygu yidhi haayen ma garanaysaa yuu keligii kaxayn.
Haye.
Warba waa ka dambeeya waayo baan ku yidhi Caashaay nakeen waar hayn raacday nakeen.
Haye.
Inankiina inakee baan ku idhi.
Waaya.
Caashaay, maxaad u malaynaysaa haddaan dukaankan gallaba iyadu un dharka qaado?
Kanuu qabo, kanuu qabo, kanuu qabo.
Kanu qabo, kanu qabo, kanu qabo, kanu qabo, qabo. Anigu waan iska daba socdaa. Dukaankii waa kaase, kolba ka gashaa, kolba waxay ka doontaa ka qaadato.
Laakiin maxaad odhan weyda adigu haddii deynta maxay ahayd horta ama laysoo ogolanayo ama laysoo diidayo, shoppingna samayn maayo, waxna samayn maayo?
Meemaan odhan, waxaan is idhi dee way kaa haraysaa. Ka faa'iidayso chance ka yar baan idhi. Waxaan kusoo talagalay inay raacdo.
Allahu akbar, haye.
Haddaan markaa aan noqdo oon idhaahdo Caasha yidhaahdo waaye, aniguna waan iska noqonaya, haddaan arrintu cayn kaa noqoto, bog halkaasi haddana leedahay, ma ninka halkaa inta naga tegay kabaa noo geliyey?
Haa, kasii daran.
Ama ninkaasaa ku dhaqanaya, wax ku siinaya.
Maxaan sheegayay?
Maxaan sheegay ee kuu sheegay?
Excuse baad ka ilaalinaysa adiguna.
Xusuus baan ka ilaalinaya. Horena waxay igu tiri, wallaahi waan sheekada kolba kaaga soo boodayaa. Ninkaas hadduu guri ku geysto, jaarka inaad weydiisan doontaba dee rubaca sonkorta. Iska daa wax kaloo.
Waaya.
Adigu Caashay, waan iska daba soconay markaasoo waa iyabana wadi baan ku idhi. Lacag aan isleeyahay 600 ama $700 ayaa adeegga ugu soo samaysay.
Haye, dhaxal wareeg baaba kugu dhacay labaad.
Baashkaan haystaa, baashkaasaan mariyaa un. Soo kaxaynay. Rustarana soo mariyo, iska soo cashaynay. Gurigii markuu nimid, ila goor dambe iska noqotay. Gurigii markuu nimid, iska soo noqday oo idhi dee bareen dhibi doona, bareen kaxaynana. Waa taa markaa diiday inay naga hadho berri oo kale.
Walaalaha, intaa waxaa inoogu dhammaaday qeybtii saddexaad. Insha Allah nala socda qeybta afraad iyo qeybta shanaadba. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.